Kaniinadii uu iskaga tegay, deetana wuxuu u baxay dalka Albania. Halkaa markuu marayo ayaa waxa weeye uu ku dhacay dalka Albania 8 bilood. Waxaan filaya iminka inay tahay ugu yaraan 10 bilood horteed, oo haddaanay sagaalba ahayn saan filayo horteed buu markaa ku dhacay xuduudka dalka Albania laga soo galo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaaciyay baa iyaguna la socday. Wiil baa ku hadhay, saan horeba idinku sheegay, ninka Switzerland joogo, Shiina layidhaa, dalka Switzerland jooga, sax. Deetana wiilkii oo la jooga ciidamadii militariga ahaa ay u qaadeen cusbitaal aan is odhan karo dee cusbitaallada ku yaala tuulooyinka Soomaaliya kamid ah ka qiimo badan, facilityga, nadaafadda iyo alaabta taalla iyo professionka. Dalkuna waa dal laga yaacay oo shacbigiisu ay galeen qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurubta kale, facilityna aan haysan. Cusbitaalkuna cusbitaal military oo dabar nafsaka, qof waliba wixiisii uu iibsanayo. Soomaali la-aan daraaddeed, ehel la-aan daraaddeed iyo cidlada keligii uu jiifay waxay sababtay inay isugu darsanto dawo la-aan, dhakhtar la-aan, daryeel la-aan, cunto la-aan iyo gaajo. Intaas oo markaa dhaxantii haysay, dee midnaba aanay saaxiib laahay inaad marka hore aanad cuntaynin, marka labaad inaad dawo weydo, marka saddexaadna inaad daryeel weydo. Intaasba markaa waxay ku sababeen wiilka yare 21 jirka ah in dee lafihii ay dagaal la gasho, inay sababadii dagaal la gasho, inay waxa weeye maskaxdii dagaal la gasho. Waxaa lagu tegay cusbitaal Albania ku yaala oo 8dii saacadoodba suuxiso lagu mudayo ama irbadda anestesiyada ama dadkan dee naabka dhigaysa qofka aan la qalayo ama laabka la muxuu ahaaye tiyaatarka la gelinayo lagu mudo oo qaliin loo sameynayo. Habeenkii ugu horreysay waxaan irbadaad ku mudaysaa maxay tahay? Waxay tiri waxaanu siinaa xumad jabin 8 saacadood markiiba si uu nooga jiifo, waayo qof kastoo Albaniyaana oo cusbitaalkan militariga yaalla dawadiisa, dhaymadiisa, dhakhtarkiisa iyo farsamadiisa intaba waxa sababaya oo bixinaya ehelkan Albaniyaanka, ama dad qurbaha laga soo diro ama qof baa shaqaynaya, dad isweydaaranaya weeye. Xataa dadka runtii sidan u jiifa ilaa xafaayintooda waxa keenaya oo u maydhaya oo dul taagan waa eheliyadii. Isaga wuxuu noqday markaa qofka quraata aan cidi dul taagnayn. Taasna ma odhan karo dee ehel baa dayaco. Ehelkoodii iyo qaraabadii, hooyadii, walaaladii, cayladiiba waxay joogeen magaalada Ceerigaabo iyo taloon. Soomaalidu inay fiisa Turkiya soo heshaa adag, Albaniyana cilaaqaadba Soomaali kama dhexayso, safaaradima taallo, dad baa koonaha magaalada iyo kaymaha yaaca Yurubta kala galaa. Markaa cid isaga la joogtay oo dee daryeesha ma aysan jirin. Wiilkaasi 8 bilood looma maydhin oo maydhasho muu helin. 8 biloodna nabarkii koowaad ee jiifka sariirtu ay samaysay ee dhinacna loo rogin waxay iyaduna samaysay nabaro bilaadhka cuntada lagu cuno laaleeg oo lafaha ay ka muuqdaan, sida nabarka dhabarka sare arkaysaan iyo mid ka hooseeyo ka weyn oo lafihii ay soo baxeen. Taa markii aan eegay waxa sababtay in malaa usbuucii mar balastarka laga bedelayay, balastarkaasina uu soo goosanayay, cadka uu guranayay. Marka laga tago nabaro badan oo dee lugaha iyo meelo badan kaga yaala, laakiin waxa cadkan dhammaystay oo cadkiisa lafaha ka dhammaystay waxay ahayd, saan filayo, balastarkii lasoo goosanayay iyo sidoo kale dee nadaafad darradii cisbitaalka ka dhalatay, dayaclaantii iyo cidladii uu yarkaasi jiifay. Marka dhabarka waxaa kaga yaala nabaro waaweyn oo sida bilaadhada laaleeg, waana sababtii kaliftay inaanan dhinacna u dhaqaaqin oo hawshaa dee mar haddii aan dul istaagay qabiyadeeda aan dhamaystiro. Ilahay wax dhamaystire. Nabarada waaweyn ee ku yaala markii aan ka degay, runtii dee waanigii videoga idiin soo duubeeyey, moraal jabka ahaa, idinku yidhi waa qalbi jab wixii aan soo arkay. Taasina markaa waxay kaliftay inaan idaacaddii dhigo. 10 sano iyo 7dii sane ugu dambeeyey ee aniga Muuse aanu saryanaynay, ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiye buu ahaa ee aan ku ilaabo inaan siyaasad iyo saaxad iyo idaacad iyo barnaamij to aniga ii khaasa iyo tu dadweyne iyo ummaddii aan daadihinayay intaba ee aan ku ilaabay. Halkaa markii aan lagu tegay, runtii dayacnaanta meesha aan ka arkayay Dee wixii aan ka qaban karayay ayaan dadaal dee ku galay. Maan ahayn nurse iyo qof runtii dee garanaya qaabka dee darxumada intan leega qof saaran ee wiil yaroo dhalinyara ee 21 jira saaran sidii wax loogu qaban lahaa. Deetana maadaama iyagu eheliyada ay haystaan oo rag iyo dumarba dadku isweydaaranayo, Albaniyaanka meesha jiifa, waxaan weydiiyey nurse-ku inay waqti dheeraada siiso. Deetana waxay dhaheen, "Maya, ma bixin karno. 8 sanaan wax soo dhiganayna, 200 oo euro baan ku shaqaynaa, markaa ma qaadi karno intaas." Ninkaa waxaan u samaynay inaan qof aadamaa dushayada ku dul ooyin, darxumoonin, noo yeedhyeedhin, maadaama bilaa eheliyey irbadaa 8da saacadooda sariirtana dhimashuu ku sugaya markaa oo uu waktigiisa iyo wadkiisa ay iyagu u diyaariyeen Albaniyaanka intii meesha fadhiday ilaa managerka meesha haystay. Dee ma oran karo cisbitaal bay ahayd. Marka waxaan dalbaday in la joojiyo irbadan oo halis ah, in dee 16, 8dii saacadoodba qofka irbadda la siinayo. Waxaan markaas si shaksiyan oo aniga ii private aan u dalbaday shaqaale nurse oo khaas ah. Deetana saacaday ku shaqeeya shaqaalahaasi, balse adeega nadaafadda ee basic-ga ee diyaarka ah ay ugu sameeyaan, sida xafaayadda, maydhashada, dawooyinka la iibsanayo. Markii meesha aan fadhiistay waxaan idhi, "Calooshuu ka cabanayaa oo halkana xanuunaysa, maxaa ka siiya?" Gabadhii way eegtay oo dee nurse-adii Albaniyaanka ahayd. Deetana waxay igu tiri, "Miyaad awoodaa inaad dawadii soo iibiso caloosha socodsiinaysay?" Waa mucjisadii cimriga iyo kelmadii iigu yaabka badnayd ee aan maqlo intii aan adduunka wareegayay. Deetana gabadhii baan sidaa dawada caloosha socodsiisaad leedahay, miyaad awoodaa? Marka iyadu waxay ka tusaale qaadatay wiilkan 8da bilood meesha iskaga dayacan ee 21 jirka ee madowga Afrikaanka, dee inaan la mid ahay oona na dul taaganayo, qof iska soo dul istaagayo Afrikaana unaan ahay. Deetana waxay tiri, "Miyaad awoodaa dawada inaad iibiso?" Waxaan filayaa malaa dawadu waxay ahayd 4 euro iyo 3 euro waxay ahayd, ma garanayo. Aduu lacagta $3 wax noocaas ay ahayd, $2 inay ahayd, Allahu aclam. Laakiin waxay ahayd wax dee muxuu ahaaye cagada biyaa lagu iibsado. Gabadhii markaa waxaan u dhiibay yaroo lacaga. Waxaan idhi, "Wax alaala wuxuu dawo ninkani u baahan yahay bal noo qor." Waa meesha markaa dawada laga hakranayay. Dee caloosha socodsiinaysaa mise 2da euroya ay ku leedahay, "Miyaad awoodaa?" Cabashaday aniga iga diiday bay igu tiri, "War naga daa hadalko, ninkan caloosha bay taagana, miyaad awooddaa dawadii caloosha socodsiinaysay?" Deetana waxaan idhi, "Waan awoodaayo, balorda u yeer kaale," baan idhi, oo 50 euro baan u dhiibay. Tii igu tiri, "2da euro miyaad haysaa?" Waxaan bal intaad liisto qorto ninkani wuxuu u baahan yahay dibadda laga doonayo halkan ku qor, ama aanu awoodno ama aanu dadka soo barinay, bal halkan ku qor. Adeeg yar yar oo qariib lacageed ah oo aan adduunba ahayn bay meeshii ku qortay. Farmasigii baan la tegay. Deetana wax ayaa marmarinaya, wax shaqadayda maaha. Gabadh markaa "Waan ku caawin karaa," bay tiri, "waxaan kuu keeni karaa shaqaalo laga dhimay meeshan oo iyaguba wax soo baranayo nurse, laakiin adigu waa inaad bixiso, saacaddii waa inaad siiso." Okay baan idhi. Saacaddii markii la siiyey waxaan ku yidhi, mala waxay dhahen 4 euro baan saacaddii ku shaqaynaynaa, oo dee Yurubta kale aan lagaga shaqaynin sidaa filayo, dee la wada socotaa. Waxaan waayahay 6 saacadood nasi maalintii oo maydhashada, xafaayadda, dawooyinka iyo dhaymada, 6daas saacadood maalintii nasi. Haya bay tiri. Gabadhii baa loo yeedhay oo gabadhii baa hawshii gashay. Wiilkii yaraa markii aan soo dul istaagay wuxuu yidhi, "Liibaano, meesha haygaga tegin, Cergaabaan ku dhintay, Cergaabayge." Waa dalab iyo codsi inankaa yiri dalbanayay. Wuxuu dalbaday magaaladii Ceerigaabo ee uu ku dhashay in la geeyo. Dhakhtar muu dalban, adduun muu dalban, rajadiisuna dee wuxuu islahaa malaa waad dee dhimanaysa, wadka Ilahay baa haya, laakiin dee qiyaastii isaga u taalay. Inankii yaraa markaa gabadhaasaa dul istaagtay oo iyadu shaqadii qabsatay oo adeeggaa yar inoogu shaqaysay oo dhamaysay. Waxaan u tegnay hay-adda UNHCR oo ka dalbaday in ay dib u celiso oo adeegana ay fudaydiso. Hay-adda UNHCR waxay tiri, "Ma jirto hawshaasi, cid nagamana diiwaan gashana, annaga mana noo diiwaan gashana, qaxoontina ma aha oo dadku waxay qaxoonti isaga dhiibeen malaa markii hore de way sii socdeen, waa tan xadka lagu qabtay, markaa nooma diiwaan gashana."
Haddii aanu iminka kuu diiwaan gelino, cusbitaalka ugu dul tagnana, ma filayo qof kastana aynu arkayno in diyaarada kuu qaadayso oo naga aqbalayso. Laakiin qeybta dib u celinta waxaa qaabilsan bay yidhahdeen hay-adda IOM, saan filayo, oo qaabilsan dib u celinta iyo dib u dejinta. Hay-addii baa lagu tegay Albania, oo dee niman Albanian oo iyagu laftoodu iska qaanad ay haystaan. Iyagana waxay yidhahdeen, dani haddaad tigid naga dalbanayso waanu ku siin, anna tigid uma socon, laakiin diyaaradku yeelaysa oo ninkan qaadaysaa ma jirto oo ku celinaysa dalkiisii ama meeshii dala dalbado. Waxaan markaa dalbanay hay-ado kale oo madax bannaan oo aan weydiisanayno bal in wiilkan isagana dibadda mar labaad meelun dee loo daydayo, safaaradihii dalalka kale, hay-adihii madaxa bannaanaa, ururada maxalliga iyo kuwa dibaddaaba, intaba aynu weydiisanay. Dhammaantood wayse soo wada xidheen oo iyaguna wayse soo oodeen. Xalkii markuu intaa noqday, waxaan u diyaarinay in wiilkaas aan de meesha aanan kaga tegin. Isagana markaa moraaliyan iyo maskixiyanba wuu dhiman lahaayo, wuxuu malaa ninkii qaylada dheeraa haddii maanta kusoo dul istaagu kaa tegay, cid kale oo meeshan de kugu imanaysaa ma jirto. Runtiina emotionally buu noqday markii dee aan uga warramay wararka kolba dee negativeka aye lasoo sheegayo, aan leenahay rajo kalaa jirto inu baadhayna. Ballanta beentina ma wanaagsano, moraaliyan qofka ma wanaagsana. Marka inuu xaaladiisa caafimaad iyo tiisa taraafalba qofka update ula socdo way wanaagsan tahay, oo uu up to date dee qofkii ahaaduu la socdo. Marka waxayse soo xidhay cid kasta. Dabcan waa la socotaan inaanay dalka dowladda Soomaaliyeed ka jirin, safaaradna aynaan meesha ku lahayn. Qolada Xamar iska joogtaana dee ma filayo in halkaa waxbaba ku laaban yihiin, oo dee qof kastoo caqli leh oo idinkahi waa garanaysaa in aan halkaa waxba oolin, oo ay halkaasina tahay dee waddo soo oodan. Marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lagu ciirsadaa dee ma jirto, ama dee tu dee Somaliland ha la yidhahdo, ama tu Soomaaliyeed ha la yidhahdo, ama tu maamul goboleed ha la yidhahdo, meel Soomaaliyeed oo maamula oo lagu ciirsadaa iyadina ma jirto. Waxaan markaa IOMT waxaan idhi, aniguba tigid waan awoodaa inaan bixiyo, waxaan idinku nimi inaad diyaaradaha noola hadashaan, idinku soo manage garaysaan, haddaad doontaan kharashkana weydiiya. IOMT waxay yidhaahdeen ma jirto hawshaas, ma suurtagelayso. Waxaan u tagnay diyaaradihii commercialka ahaa. Maya, waxaan u tagnay markaa in aan soo helno dalalka Talyaaniga, oo safiirka Talyaaniga aan ku kulanay Albania. Waxaan u tegay Jarmalka oo visa humanitarian aan ka dalbanaynay. Waxaan u tagnay safaarado fara badan oo dalalkaas ka mid a intii gabadhani ay ka shaqaynaysay, oo aan safaaradaha wareegaynay dhammaantood. Intaasi waxay soo istaageen in aanay jirin visa humanitarian, laakiin dee dhakhtar Jarmala lacagtiisii la shubayo 70%, ticketkii goanbanka la shubayo, muxuu ahaaye, aqbalaadii Jarmalkana haysataan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kasoo dhamaysataan. Waxaan idhi aan qurbaha iyo meelaha kusoo wareego. Deetana wuxuu yidhi, niyow, inaad fiisa Talyaani iyo Jarmal aad iisoo hesho, inaad iyaag taagnaato halkan, amaan ku dhinta amaan ku noolaade, ama aynu israacno ama dee ila joogo, laakiin Jarmal baan tegaya, Talyaani baan tegaya, ma wuu qaadan waaye, wuu liqi waaye arrintaa iyada ah. Maadaama isagu sariirta yaalay, codsigiisina taa ahayd, waayahay baan dee deetana kaga jawaabnay. Waxaan meesha u fadhinayna ay ahayd isaga. Qolooyinkii reer Yurub albaabada iyadana isa soo xidhay. Waraaqihii markii aanu dal walba ku turjurnay, albaabada ayaa iyadana isa soo laabay, oo dal waliba albaabka ayaa runtii isa soo xidhay. Waxaan markaa daydaynay dalka Turkiga oo basaboor Soomaaliya oo looga keenay Muqdisho ayaynu ku daydaynay arrintaa. Waxaan la xidhiidhay cisbitaal ku yaala dalkan Turkiga oo Istanbula, oo kii habeenkii uu kusoo degaya, oo runtii cisbitaalada ugu waaweyn dalka. Waxaanan aan ku nidhi, wiilkan aan idiin keenaynaa, qarashaadkiina waanu haynaa, iyo admissionki iyo warqadii na siiya. Wayna siiyeen oo waynu ka qaadanay admissionkii. Markaynu ka qaadanay, waxaynu dalbanay fiisihii dalka Turkiga.
Fiisihii dalka Turkiga waa kusoo guuleysanay, Ilaahay subxaana watacaala ayaynagu guuleeyey. Wakti dheer ha qaadato oo 3 wiig iyo 4 wiig aanu sariyeno. Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa isaguna waxa weeye la hadlay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taalla oo qeyb ka ahaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka, oo runtii dee culays fara badan iyo wakti fara badan aan isagana isla soo yara meereysanay, oo mahad gaar inaan ugu celinayo aakhirkii in fiisahaasi xaggiisa ka yimi, uu xaggiisa kasoo riixay safaaradda Turkiga ee dalka Turkiga. Taasi markaa arrintaa markaynu ku guuleysanay, waxaan dalbanay inaan dhulka marno oo aan sii dhex marno dalka Greega. Sidaa la socotaan maabka khariiradda qaaradda reer Yurub, dalka Albania iyo Turkiga waxa u dhexeeya dalka Greega oo qaaradda oo ka tirsan European Unionka, ururka midowda reer Yurub, oo isaga ina markaad gelayso aada u baahantahay fiisa reer Yuruba ama illegal iyo sharci darraa inaad ku gasho, dee wadooyinka Soomaalida ku gasho, labada inaad ku gasho. Ambulanskii aan u yeedhanay markii qiimaha aan ku heshiinay in dakhtar iyo nurse uu ina raaciyo, waxa uu dalbaday in fiisihii Turkiga la keeno, waxa uu dalbaday in fiisihii transitka ahaa ee lagu marayay dalka Greega la keeno. Fiisihii Turkiga markii aynu qabanay, fiisihii Greega ayaan u tegay safaaradda Greega ee Tirana ee dalka Albania. Iyadana waxaan ka dalbanay inayna siiyaan telefoonno wasaaradooda amraha dibadda, safaaradda intaba waxaan ka dalbanay in ay ina siiyaan fiisa transit oo aan ku dhex marno, ambulanskani ku dhex maro, waraaqaha ambulanska loo dhameeyo. Runtii waa dalkii noogu adkaa iyo qisadii ugu adkayd ee aan kala kulmo dalka Albania, in Greegu ay soo istaageen: "Maya, waa nagaga dhex baxsanaysaan ama German baa gelinaysaan, Schengen fiisaanu bixinaynaa, fiisaha waxa weeye European Unionka ay midowga ku yihiin haddaanu bixino, ama annagaa nagaga baxsanaysaan ama Yurubta kalea gelinaysaan, iyaa permissionka haya." Waana idinkaga baxsan mayna, ninkan waa paralyze oo intana nawar buu qabaay, dhakhtarkan Turkigana waa ku soconnaay, aan idin dhex marno, dhulka marno. Runtii waa la diiday. Qoladii ambulanskanu tago, waxaan niyow dee waraaqaha waa adkaadeen, Turkigu waa diyaar, laakiin Greegu in la dhex maro waa diideen oo laydinma dhex marayo. Waxaan u tagnay oo aan iskaga tegay IOMT, deetana diyaaradihii baan khaas ugu tegay. Waxaan weydiisanay ninkan inay inoo qaadaan, waxay dhahan ma qaadi karno. Waxaan weydiisanay saddex kursi oo isberber yaalla inaan ku qaadno. Waa markii nala diiday dhul inaynu marno oo mamnuuc ay tahay in dalka Greega la maro, ambulanska Albaniyankuna ma mari karo dalka haddaanu fiisa haysan, waa kayr sharci, xuduuddaa lagu celinaya. Maxaynan u baahanay inaynu nimaadno dalka Turkiga. Waxaan u tagnay diyaaradihii, waxaan weydiisanay saddex kursi oo isku yaalla inay noo kareeyaan. Diyaaradihii oo dhan waa wada diideen. Diyaarad kastoo dalka Albania ka baxaysa ama dalkala transita ku noqoto oo Turki tegaysa waxay diiday in saddex kursi ayna siiyaan, totally ay qaadaan. Waxaan dalbanay first classki gebigiisaba inaynu iska bixino, qaybta hore diyaaradda in aynu engage karaysano oo aynu wada qaadano, oo aynu waxa weeye qaybta hore diyaaradda karaysano oo aynu waxa weeye qayb ka noqono. Deetana way diideen diyaaradahaasina oo first classkii in yarka lagu qaado. Iyadana waxa weeye arrintaasi waxay noqotay arrin adag oo qalbiyan iyo moraaliyan ba dee daal u ahayd inay soo diidaan, oo arrintaasina la yidhi iyadana ma jirto, oo dee caqliyan iyo sharciyanba wax dhacaya maaha. Taasaa markaa dhalisay in aynu raadino diyaarad isaga u khaasa. In dhul la maraana waa mamnuuc, diyaarad caadiyo qaadaysaana ma jirto. Markaa diyaarad khaasa sababtaas markaa ku noqday ninkii koowaad ee diyaaradda air ambulance lagu qaado uu kusoo baxo. Markaa horta qisada air ambulanceku taasay ku timi in aynu waxa weeye kaga soo saarno dalka. Ballantuna waxay dee kaa tegi maayo, markaa inaan dee dhinac fadhiyo iyo inayn xal tan ka madax bannaan aan raadino. Runtii diyaarado fara badan iyo shirkadaha diyaaradaha reer Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, wadamo fara badan, kuwa dariska, dhammaantood de xidhiir baan la wada yeelanay.
Tii ugu macquulsanayd ee ugu qiimaha jabnayd ee cilaaqaadka ahayd ayaynu markaa soo helnay. Ilaahay mahadii ka gaadho, diyaaraddaasi markaa waa tii keentay dalka Istanbul. Intaanayse keenin, yarku wuxuu kusoo galay dalka Albania sharci darro oo basaboor maran buu ahaa. Taasina markaa waxay kaliftay in airportkii diyaaraddu aanay ka kacaynin, dee inta khuruuj iyo intani helayo. Marka xarunta sare ee immigrationka aanu isla gaadhnay oo aanu isla tagnay in warqadda loo soo dhameeyo uu kaga baxayo dalkan. Deetana waxaanu aakhirkii isla waafaqnay in garoonka diyaaradda dhinacun laga siiyo, maadaama uu sharci darro kusoo galay, iminkana inay bilaa entry lagu baxo. Marka basaboorka Mursal bilaa entry buu ahaa, khuruuj iyo dakhuul toona looma saarin. Albaniyankuna naxariis awgeed iyo in dalka uu iskaga baxaba waxay aqbaleen madaxda immigrationka ee sare dalka Albania in ay fasaxaan, iyagoo markaa dee intaa ku tabarucanayo, caawinaya gorgortan fara badan iyo hawl fara badan daraaddeed. Diyaaraddii markaa sidii bay ku kacdo, dalka Istanbul buu yimi. Dalka Istanbul markuu yimi, dee aniga isagaa wada soconay. Aniga dee dhakhtarkii markaa ugu jabnaa ee Soomaalidu ay joogaan ee Jabuutiyaanku ay joogaan ayaan dhigay. Dad fara badan oo noocana lamidana daaweeyey oo lafaha xanuunada noocan oo kalea iyadana qeyb ka qaata ayaa daweeyey. Dad fara badan umay dadaal yaraysan oo qayb bay ka qaateen akoonka ehelkoodu hayo, waana akoonka quraatee legitimate-ka ah Ceergaabo ay walaashii ku hayso, waxa oo Somtel leh oo Telesom leh, muxuu ahaaye Saadle oo akoon Dahabshiila leh. Waana halka quraata ee waxa weeye aynu jecelnahay inaynu dawooyinkiisa ugu ururino oo aynu qayb ka wada noqono. Waanan uga mahad celinaya shaksi kasta oo qayb ka qaatay intii hore wadnihii Albania lagu qalay, qayb ka qaatay runtii arrintii diyaaradda oo ay family ahaan iyo qabiil ahaanba arrintaa aan si khaasa uga qaadnay intii ay khusaysay, qeybta ka noqonayay oo ay Garxajis khaas u ahayd. Marka aan idinku daro dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, qofna $1 oo biyaha lagu cabo lagama hayo. Arrinta Mursal ku baxday 100% ee diyaaradiisa khusaysay faamiliga iyo beesha ka timi oo si khaasa qadka telefoonada aanu kala xidhiidhaynay oo aan one by one uga soo qaadaynay. Marka taasi waxay ahayd tu khaas ay isaga leeyihiin eheliyadda iyo qaraabada iyo beesha Garxajis ee yarku uu kasoo jeedaa. Dowladda Soomaaliyeed $1 kumay darsan diyaarad iyo dawo toona, ticket iyo dawo mid toona kuma laha. Cid kale oo siyaasada oo iyadana dawo iyo daryeel iyo qarash midnaba ku darsatay $1 ha ugu yaraadaane ma jirto. Oo waxa weeye safaarad, dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada, baarlamaanka, kuwa xaggaa iyo kuwa xaggan iyo kuwa maamul goboleed, mid shaqa ku lahayd Mursal ma aysan jirin. Marka laga tago de waxa weeye eheliyadda oo qaybta diyaaradda runtii qayb ka qaatay oo aan uga mahad celinayo qof kasta oo kii kasoo shaqeeyey iyo kii bixiyeyba aan mahad gaara waxa weeye uga dirayno. Mursal waa 21 jir, duni u da-yar. Taasaa markaa sababtay xaaladihiisa duruufeed qof dul taagani kama dul dhaqaaqeen. Idaacadda Radio Alcadaalana malaayiin dollar bay gurtay, lacag ka badan $1 million oo tabarucaad ah oo cid walba saameyn ku yeelatay baynu gurnay. Midna igumay qaadan wax ka badan 2 saacadood iyo 3 saacadood. Macnaheedu may ahayn waa la hagraday ama anigaa lay diiday dhaqaale aan yarkaa ku daweeyo, laakiin maan haynin jaanis aan ku fadhiisano oo aynu tabarucaadkeennii iyo stuudiyaheennii London ee aynu wax ku guri jirnay aynu intaba ku gurno. Maynaan haynin jaaniska. Weli telefoonada idinmaan furna, waan idin siinaya in yar dulqaata qisada dhamaysto. Maan jaaniska markaa maynaan runtii helin, laakiin waxa iyada meesha taalla haddaba waa guntii iyo gabagabadii Mursal maanta. Waxaa maskaxdii ka gaadhay infectionka ay sababtay dhaxantu. Waxa iyadana jaban sidaa daawanayseen lafdhabarta oo qofku halkuu ka kacayay paralysis-ka ku kaliftay, oo iyadana operationkeedu uu noqday $17,000.
Waxa uu yaalaa ICU-ga oo iyadana $250 habeenkii sida ku qoran warqadda. Waxa iyadana intaa dheer dawooyinkii mishiinkii infectionka saarayay ee nabarada ka nuugayay. Saddex qaybood bay u kala qaadeen. Qaybi waxa weeye in infectionka lala dagaalamo, waana xaaladda uu iminka ku jiro, hadday tahay nabar iyo hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay dhaxanta lafteedii dagaal lagula jiro, oo dawooyinkoodu ay noqonayso long term, ugu yaraan sanad sidaan filayo ay gaadhayso oo ay 6 bilood uga kordhinayeen. Labadaa marka laga soo tago la dagaalanka infectionka, saddex qaybood baa yaalla. Midi waxa weeye nabarka weyn ee dhabarka kaga yaalla, midna waa nabarka ka hooseeya ee isaguna bilaadhka leeg ee lafuhu ay muuqdaan oo aan u muuqan dadweynaha, miidiyuhuna aanay saamaxaynin inaynu publicly iyo bannaan soo dhigno, aan laga ogolayn xataa qaybta Facebooka, iyadoo la ilaalinayo qulubta iyo indhaha dadweynaha. Midda labaad saddexaadna waa lafdhabartaa jaban oo priority-ga koowaada. Si nabaradani u dawoobaan una qalalaan, qofku waa inuu dhinacana u jiifsan karo, dhinacana u jiifsan karo, dhinac waxa weeye hadduu doonana dee lasoo fadhiisin karo. Taasina waxay ku suurtagelaysaa in sidan ugu jiifeen nabaradan qoyani ay ku jiraan lafdhabartaa la kabo. Ma aha mid ay hooyadii oo Ceerigaabo ka timi ka dabaalan karto, ma aha mid ay walaalkii iyo walaashiiyo la socda ay ka dabaalan karaan. Waa mid loo baahan yahay inay noqoto public, waa mid loo baahan yahay inaynu la dhamaystirno mashruuca inta harsan. Dadkuna ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha. Maalka iyo adduunyadu intuba way tegayaan. Marka sababtaasaan anigu adduun wixii aan hayay 2 bilood oo bishii Ramadaan iyo bishan ay marayso inaan naftayda iyo tiisaba aan waxa weeye ku dadaalo inaan daryeelkiisa la dhamaystiro. Qayladhaanna waxa weeye aan u diri karo one by one telephone ciddii loogu diri karo, si aynu ugu tabarucno akoonka cayladiisu ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo in dawooyinkiisaasi ay u dhamaystirmaan. Habeenkii anigu aan siday basaboortanka maan lahayne, iyagaan afka ka gelinaya. Waxaan idhi waxay doonta ha noqoto, haddaad maqlaysaa waa kaa basaboorkayga iyo yarkaa Turkida, aniga isagaa diyaarad wada saarnay. Marka horta basaboorka dan kama lihi, qoys ahaanna dan ugama lihi, shaksi ahaanna dan ugama lihi. Intii xaggaa joogtay baa Hargeysa usoo yaacday, anna Hargeysaan u socdaa. Nin basaboor dan ka lihi ma yihi. Marka dee laga tago ololaha iyo campaignka iyo socsocodka aan hawlaha ku qabanayo, inuu halkan yaallay iyo inuu maqan yahayna dan kama lihi. Qisada se iigu weyni waa bogsashada waxa weeye wiilka yar ee dhalinyarada, inuu bogsado oo uu waxa weeye nabaradiisa ay bogsadaan. Haddaad maqlaysaa, hadduu doono basaboorkayga la iska haysto, laakiin in uu bogsado oo uu isagoo caafimaad qaba, ama Turkida ha xidhata ama ha aynu bixino ama daar odaygu leeyahay Hargeysa ku taallaan usoo iibiyo, taa dan kama lihi. Laakiin waxaan danka leeya yarku inuu bogsado. Bogsashadiisaasna haddaba waxaa qayb uga wada qaadanaysaa inaynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono oo aynu waxa weeye aynu intii ugu dambeysay ka qayb qaadano. Intaa arkaysaan waa dhaqaale gaadhaya $30,000. Rag baa diyaaradda saaray oo dhaqaalaha bixiyey, waan uga mahad celinaya, oo ehliyadda oo qaraabada oo G36. Waxaan uga mahad celinayaa inta miidiyaha uga hadasha ee qayb uga noqota. Waxaa laga yaabaa inay qisada Mursal idin daalisay oy soo jiidantay, laakiin filow guri ku dhaweyday. Qisada Mursal waa maqlayseen un, Mursal, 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 laakiin Mursal waa number one, waa in lafdhabartaa la kabo. Number qodobka labaad ee ay dhakhaatiirta liistada ugu jirta waxa weeye in bawdada markuu yarnaaxo la jaro, cad laga gooyo oo lagu kabo nabarada xagga dambe oo stageka labaada. Wixii markaa soo haray waxa weye la dagaalanka dhaxanta oo dawadu ay socoto iyo infectionka oo maskaxda iyo nabaradaba hadda ay dawooyinku u socdaan oo waxa weye iyagana lagula tacaalayo. Sidaa daraaddeed caawa markaa inaan idin toosiyo, aniga oo aan weliba idinku odhan qalinkii warqadii baan idiin soo qaadanay maxay isqoraysaan, inaan idin canaanto waxaa kalifaya 2 bilood inaan bartaa fadhiyey. Aniga laftigaygu xagrasho fara badan baan idinka dhigo. Idaacadda intaan idinku soo galay shaaricdii milyanka idinmaan odhan Cali iyo Jaamacow yaa isqoraya. Haddaba maqlaysaa, habeenada qaarkood markaan soo fadhiisto $100,000 ayaa ku qorayseen 2 saacadood, laakiin inaan attentionka Mursal idiin soo jeediyo ayaa dabcantaa kaliftay. Laakiin danka melihi adduun iyo daar iyo anigu inaan xabsi u gelayo, iska daa warqad yar oo Ingiriis sawirkayga kusoo dejiye.
Waanaan idiin sheegay oo maaha qisadu arrin baasaboorka khusaysa. Waxaan idinku yidhi qabiil ahaan, reer ahaan iyo qoys ahaan nin baasaboor arsaaqadi kaga xidhantay melihi. Waa fahanteen baan u malaynaya. Taasina waa taa. Laakiin qisada iigu weynay bartan u fadhiyaa waa bogsashada Mursal. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Weligayna ma qaban shaqo qabya, hadday magaalo tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday mashaariic tahay. $1 single million iyo dheeraad mashaariica oo boqolaal qof saameeyey, oo kumanaan saameeyey, oo danyar saameeyey, oo dad suuqyadu ka gubteen saameeyey, oo qaar cawsku ka gubteen saameeyey ayaan guray. Midna igumay qaadan. Anoo koob biyo cabeeya oo gurigayga London fadhiya ayaan xataa lacagta tirinin oo Hargeysa lagu tirinay. Macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, qisada Mursal waxaan ugu jiraa in practical oo nin mashquulsan baan ahaa. Maanta waxay nagu hadhay lacag gaadhaysa gebigeedu waa $40,000 inaynu dhammayno. Taasna waxaa ku filan 10 qof oo beelweynta Garxajisa iyo ciddii kale ee ay u furan tahay, oo ka joojin maayo qofkii khayr shaqaysanaya ee ahlu khayra waa ahlulxukma waa ahlulcaqliga, oo ta Mursal ma gasho qabyaalad. Laakiin waxay waajib ku tahay, maadaama aan caaqil ahay, inaan horta beesha koowaad canaanta aan dul saaro. Laakiin akoonka Mursal waa maftuux, waana bannaan yahay. Haddaba waa maqlaysaa, jaalayaal, mudan yaaliyo marweye, meel kastoo dalka iyo dibaddaba haddaba iga dhegaysanaysaa. Macnaheedu waxa weeye, Mursal wuxuu la mid yahay malaayiinkii qof ee aan Salaxlay wax uga qabanayey, ee aan Burco ceelasha uga dhisayey, ee aan ololaha siyaasadda u gelayey, ee aan godobta u gelayey. Haddaan ina Ciro xisbigiisa aan dhisayey oon qeyb ka noqonayey, haddaan guddiyo buurta Gacan Libaax saaray oo aan dhisayey, Mursal muxuu kaga duwan yahay in jismigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo cimrigiisa yarba la badbaadiyo oo aan tolnimo lagaga hagranin? Haddaan 10 sano idinka idiin shaqaynayey oo aan kii suuqu ka gubtay u shaqaynayey, ka Albaniya yaalla ee nabarku yaalla inaan 2 bilood siiyo maxay iga hor istaagaya? Waxaan idin leeyahay haddaba, meel kasta oo aad joogtaan oo aad dalka iyo dibaddaba joogtaan, waxaan idin leeyahay basaboorkaygu ha dambeeye. $40,000 ee yarkaa aynu ku khatimayno calaa dal u qaata oo calaa shaksi u qaata oo aniga laftigaygana igu soo qora. Haddii kale aniga laftigaygu nusbalood meel ku yaallaan hayaaye, qiimo jaban ku qaata. Qadka telefoonkan aan iska xidho, taa lafteedana waan ogolahay oo diyaar baanu ahay. Waa intii u dambeysay ee aan isleeyahay mala magacaagaa ku qoran, taana diyaar baanu ahay. Ninkii saaka mid waxa la yidhi intan Muuse joogo mala waxba lama kala iibsadee, nin indhaha isku soo qabto oo qiimaha ugu jaban ku qaata oo dilaal u dirsadana, taana diyaar baanu ahay, si aan kayska Muuse Mursal aynu albaabada ugu laabno. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin hagrashadu waa ceeb. Dadkuna wuxuu ehel ku yahay adduunyada wax yar oo qof walba in yar kaga soo hagaagayso. In aynu Mursal u hagrannaa waa ceeb. Odhan maayo Mursal waa la hagrada, oo Mursal ninkii dadka ugu nasiibka badnaa ee diyaarad la soo saara weeye. Ehliyad, tol, Soomaalinimo iyo walaalnimo, galgacayl iyo muxubo ayaa lagu sameeyey, intaaba uu ku helo. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa la hakranaya haddii ajandihii aynu u soconnay ee ahayd inuu dawoobo aanay ahayn. Kale maxaad u soo qaadayo? Ma meesha ha ku dhintaad lahayd? Kale maxaad u dul fadhidaayo? Ma iskaga kaalay ha dhintaad leedahay? Maya weeye, caqliyadaasi ismalhi qofna way ku jirtaa. Kale arrintiisu way rafato, way taagantahay, maha go-aadi leedahay oo ka kaalay ha dhintee. Caqliyad ma gelayso, Ilaahayna aqbali maayo. Walan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. G36 beesha iyo bahda isbedel doonka idaacadda ku xidhnayd, asxaabtayda qaaligaa ee Dir iyo Daaroo, Digil iyo Mirifle, idaacadda Radio Alcadaala ku xidhnayd labadii bilood, arrinta idaacaddu ay bandooda u ahayd waa taa. Ismalalihi arrin ka qiimo badan baad qaban lahayd oo aad ku jiri lahayd, hadday tahay inaynu waraaqa ku dagaalano iyo inaynu qalin ku dagaalano iyo inaynu af ku dagaalano. Adduun baa ugu fudud wax la helo. Haddaba maqlaysa, midaan bixiyeyna kama hadal, mid qof hayana ismalhi wuu ka hagranayaa Mursal oo kale. Jaalaya, mudan yaaliyo marwey, waxaan idin leeyahay haddaba qof walowba qayb ka qaado arrintaa iyo dawada inaynu iska soo khatinno oo aynu dhammayno oo aynu qayb ka wada noqono. Ceeb bay igu tahay hooyadii iyo Ceerigaabo ka timi inaan idhahdo waa kaasi dabar nafsaka, siday caqliyadda malaha dadka qaarkood iga sugayaan, aniyadii inankeeda idhaahdo u kala tag oo aan idhaahdo basaboorna kama. Ceeb bay tahay, jaalayaal, inaynu waxa weeye inankaa yar oo lafdhabartu jabantay, nabare waaweyne ku yaalaan, ICU-gana ku jiro, inaynu kaga tagno. Waxaan leeyahay madax iyo siyaasad Tijaar, qurba joog, dal joog, haddaa maqlaysaa dhammaantiin waa idinkaa. Qofkii tala iyo tusaale ku darsanaya, aragti taa ka madax bannaan ku darsanaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furayay waa 13-ga nambarka ugu dambeeyo ee aan pageka soo dhigay. Nambarkaas waad ka heli kartaan idaacadda Radio Alcadaala. Bahdana waxaa leeyahay samurada usoo dhigo qofkii jecel inuu aragtidiisa ka dhiibto. Qofkii nale dhakhaatiir baanu haynaa oo annagaa qaadayna oo inankii soo daweyneyna. Kii leh anigu waxaan ballan qaadayaa inaan intaan soo dhamayno oonu soo gurno, waana intii stagekii ugu dambeeyey, maadaama 2 bilood aan marayo oo arrintaasi runtii dee dheeraatay. Falilahi alxamdu, ajarkaydun baa badanaya. Waxaan jeclaystay haddaba, maadaama jaanisyadii imika ii badanayaan, aan doonayo inaan ku ambabaxo, inaynu iska dhamayno 40,000 ee dollar oo aan u bandhigo bahda idaacadda Radio Alcadaala oo beeshu ay kowka tahay. Jaalaya mudanayaal, haddaba meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ballan qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جاهد. السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Cismaan Warsame Jiir, soo dhowow.
Waryaa, dee waa Ilaahay mahadii horta dadka anigu halkaas baan niyow wallahi waagu markuu baryo iyo inta cadceed intaan jiifo mooye inta kale saasaan u eegaa bal waxaad soo dhigtay iyo ki yaraa iyo xaaladiina iyo markaa niyow dee gees Ilaahay ma xilo, waa lagu soo ducaynayaa, waanu kuu soo ducaynaynaa. Buuggana fur. Garxajisna waxaan leeyay war wax badan baynu siyaasad iyo ciidan iyo shir iyo magaalo gubatay iyo caws gubtay iyo ceel iyo hadalba dhammaynaye, inaan kaa lacagta aynu ka bixinno, nin walba karaankaaga. Aniga 200 igu qor imaka, 200 igu horreysay aniga.
Cismaan Warsame Jiir Landheere.
Wax laga adkaysan kara maaha wallahi. Jeeb imaka inaan Soomaaliya la hadlo idhaa lambarkaa ku shuweeyo, qofaan ka amaahdo. Nin kastoo waxaad samayn karta samee, nin kastow samee waxaad samayn kartid.
Cismaan, waxaad ku shubaysaa nambarka Mursal ku qoran yahay, kiyo saada iyo kiyo eDahaba labadaba waa leeyay, akoonna waa la dhigi karaa, publica ayuu yaalaa. Qofkii u baahanay si shaksiyana lagu soo diro, posterkana waan kuusoo dirayaa, Mursal baa kasoo baxaya. Qof kasta oo qayb ka qaadanayana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Ilahay khayra kaa siiyo. Waa arrin khayriya, wax kale ku lamaan ku dhex jiraa midna ma jirto. Aan khayr baa martan fadhiya.
Imaka isoo tuur, bal nin baan u tuurayaa, imaka isoo tuur.